Iyadoo maalinta berri ay tahay maalinta Ciidul Adxa ayaa waxaa suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Marka aad tagto suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaad arkaysaa mashquul aad u tiro badan oo ku aadan dhanka ganacsiga iyo shacabka magaalada Muqdisho u diyaargaroobaya farxadda ciidda. Maran maanta tagnay suuqa degmada Xamarweyne ayaa waxaan u kuurgalnay xaaladda suuqa iyo sida ay wax u socdaan iyo u diyaargarowga shacabka iyo ganacsatada munaasabadda ciidda. Qaar ka tirsan ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ugu warramay sida ay wax u socdaan iyo u diyaargarowga ciidda.
Maasha Allah waaye, horta maasha Allah waaye. Inkasta ciidda Arafa dadka waaweyn un tahay, laakiin haddana alxamdulillah waa iskaga laadana, wax waa iska gadgadana. Ilaa hadda weli dadka ma soo bilaaban, laakiin wixii badana hadda dadka waxay 8 saac wixii ka dambeeya imaanayaan. Marka alxamdulillah hadda maasha Allah wax wadooyin hadda ma xirna, jawi wanaagsan aan rajeynayna insha Allah. Waa u diyaar garownay, saayid aan ugu diyaar garownay. Ninka waa noo jeedin, waxa hadda aan ku jirna waa badeecadii dadka aan ka gadi lahayn. Dadkeennana aadaan ugu shaqaynaa, aadaan u jecel lahay, soona dhawaadaan dhahayna insha Allah.
Ciidan inta badan ciyaalka lama arkin oo waa yar yihiin, dadka waaweyna wax gataan oo inta badan dhalinyarta iyo waayeelka inta badan dadkaasaa wax gataan. Ciyaalka marka kuma badna, ciyaalka ciidoodii waa lasoo dhaafay.
Dhanka kale, qaar ka tirsan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir oo usoo adeeg doontay suuqa degmada Xamarweyne ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye.
Horta suuq waxaa soo doontay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan maanta waa ku faraxsanahay inay tahay maalinta beri Ramadaan. Waxaan diyaar u ah inaan dadka ummadda Soomaaliya la wada ciideysto farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ay wada ciideysto ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ummadda Soomaaliya la wada ciideysto. Waxaa ka soo doontay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Wardhiigley.
Magacayga waa Mukhtaar Xasan Cumar. Waxaan soo doontay dhar iid. Waxaan ka soo doontay degmada Waaberi, xaafadda 1da Maajo. Aad ugu faraxsanahay maadaama maanta ay tahay maalintii sagaalaad ee bisha Carafo oo berin ay nagu soo fool leedahay iidii. Aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay. Waan sii bilaawanayaa farxadda iidda. Waan u hambalyeynaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.